Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Difaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya raadiyo Boorame CKMS 102.7 FM, maantoo maalin Axada, bisha Abril 6, 2025, Shuwaal 7, 1446, waxa aan ku suganahay dalka Sacuudi Carabiya, magaalada barakaysan ee Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatul Mukarama. Haddaba dadka barnaamijka meel walba daawanaya, waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa la yidhaha cimra. Dadku in badan inuu isweydiiyo ayaa laga yaabaa, u maqlo cimro oo u maqlo xaj. Cid walba way og tahay xajku inuu ka mid yahay arkaanta Islaamka ee shanta. Cimro haddaad maqasho, waxaa la yidhaha shan waxyaalood. Shanta waxyaalood waxaa ugu horreeya qofku inuu niyad la yimaado uu xidho ixraamka oo uu yidhaha labbayk. Midda labaad waa dawaafka uu dawaafo Baytullaahi Alxaraam. Midda saddexaad waa halkaan hadda ku suganahay oo ay sacyiga Safa walmarwa, 7 jeer uu halkaa ordo. Midda afraadi timaha uu jaro. Midda shanaadi waa tartiib. Tartiibtu waxa weeye inuu ilaaliyo ilaa kow oo laba uu ka bilaabo sida aan u sheegay. Haddaba waxa aan rabnaa ummaddu inay ogaato, Ilaahay wuxuu leeyahay: istajiibuu lilaahi, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxa uu idinku yeedhayo ajiiba. Waxaad arkaysaan halkaa dad badan oo gadaashayda ordaya, waxaad arkaysaan dad badan oo dawaafaya. Waa maxay ujeeddadu? Maxaa orodkaa ku jira aad arkaysaan? Maxay tahay dawaafku, jabaraadka la tuugayo? Waa xikma rabbaaniya ah, tawfiiqiyaad Ilaahay uu ummaddan uu amar u bixiyey weeye, oo uu la yidhi marka halka aad gaadho raggaa la yidhi orda, maaha dumar. Waxay ujeeddadaydu tahay in mar walba loo baahan yahay dadku inuu fahmo diintan, si camalka labada shay ee lagu aqbalaa ay tahay ikhlaas iyo sunnadii muwaafaqsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka, Suuratu Kaaf, isagoo arrintaa ka hadlaya: waman kaana man yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camal baad rabtaa inaad samayso, camalkii si lagaaga ajiibo waa in labadaa shardi u leeyahay, ikhlaas iyo sunnadii muwaafaqsan yahay. Waxaa lagu yidhi cimro la ibo, tartiibta mid ka mid ah haddii aad ka tagto laga aqbali maayo camalkii. Hadduu sunnada waafaqsanaan waayo laba aqbali maayo. Ilaahay baana kitaabka kula: qul hanunabi'ukum, idinka warrabaa kuwa camal la yimid oo khasaaray. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan naftaydiiyo idinka idinku boorinaya in la fahmo waa maxay ujeeddooyinka ka dambeeya oo dadku u baahan yahay diintan Islaamka inaynu baranno oo camalkeenna aynu ogaanno waxa aan samaynayno maxay tahay ujeeddada orodkaa ku jira. Dadku wuu ordayaa, wuu dawaafayaa, dhagax buu tuuraya, waa maxay ujeeddadu? Waa in dadku isweydiiyo wey. Ilaahayna wuxuu leeyahy markuu dadka la hadlayo: afalaa yacqiluun, afalaa yatadabbaruun, miyaydaan dad caqligii nugula jirin? Waxaasoo dhan waxay ku socdaan dadka caqliga leh. Halka barnaamijkaad ka daawanaysaan waa Soomaali TV, Raadiyo Boorama. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.